Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation TV. Qodobadan kusoo qaadan doona saaka waxaa ka mid ah: maxaa ka jira madaxweynaha isdoortay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu wadahadal ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa idiin soo gudbin doonaa oo kale wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Baay ilaa magaalada Buurhakaba. Waxaad maqli doontaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee dhinacyadu ay wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan degdega la qaadan doona xubnaha beesha caalamka. Qodobadaasi waxyaabaha soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Maxamed Aadan ayaan ahay, soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo xaaladda gobolka Baay, way degan tahay, laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed. Waa ciidamada mucaaradka oo garab ka helaya ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Haramcad oo isgarabsanaya, iyo dhanka kale iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadu ay wadaan, laakiin xilligan ay la hadlayo xaaladdu way degan tahay. Waxaase jira in labada dhinacba ay gaarayaan ciidamo hor leh oo ka imaanaya goobaha fariisimaha u ah, sida Koonfur Galbeed oo kale. Ciidamadeedu waxay ka tegayaan Baydhabo, waxaana ay tegayaan fariisimaha ciidanka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa oo ku sugnaa magaalada Buur oo isugu jira kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, militariga Soomaaliya iyo ciidamada Haramcad ee booliiska gaarka u tababaran ayaa dhankooda waday dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana ciidamada Buur ku sugnaa intooda ugu badan loo daabulay dhanka iyo wadada aada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada labada dhinac waxay kusii gurayaan waa aagga Daynuunay, halkaas oo ah meesha ay ciidamada Koonfur Galbeed kaga sugan yihiin difaac ahaan, kuwa Buurhakabana ay doonayaan in ay tagaan. Inkastoo weli aysan waxba ka soo kordhin xaaladda oo ay tahay sidii xalay lagu seexday, welise way jiraan dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay wadaan oo Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka baxay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ku wajahnaa deegaanka Daynuunay. Koonfur Galbeed iyo ciidamadeedu waxa ay doonayaan in Daynuunay ay ka difaacaan magaalada Baydhabo. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxa ay tabiyeen inay doonayaan inay tagaan Baydhabo. Waxaase jira baaqiyo kala duwan oo ka imaanaya qeybaha bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaas oo loogu baaqayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeedba in aan gacan ka hadal ay gaarin xaaladda, taas oo dhinacyada looga digayo inay dagaalamaan. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa tabiyey in hogaamiyaha isdoortay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu wada hadal ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday inuu wadahadal la galo Cabdicasiis Lafta Gareen oo shalay isku doortay magaalada Baydhabo. Waxay kaloo sheegeen warbaahintii wararkaas tabisay in madaxweyne Xasan uu hordhigay hogaamiyaha isdoortay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in marka hore uu ka laabto tallaabooyinkii uu qaaday oo ay ka mid tahay dib isku doorashadii uu ka sameeyey magaalada Baydhabo muddo kooban. Laakiin durbadiiba Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay, waxaana ay sheegeen inay wax kama jiraan yihiin wadahadalladaas oo aysan waxba ka jirin in maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyaha isdoortay inuu dalbaday wadahadal uu la galo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana barnaamijka Hiraabsi waa naga intaas.